Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeena ku saabsanaa dhismaha. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay guri fillo ah oo si casri ah loo dhisay, cabirkiisana uu yahay 20 lagu dhuftay 20. Marka ku soo dhowaada gurigan ayaa xog idinka siinaynaa insha Allah. Sidoo kale qaababka dhismaha ee shirkadda ayaa iyadana warbixin idinka siinaynaa. Waxaa filayaa inaad ka heli doontaan muuqaalka gurigan. Qayb ka mid ah waxa uu u dhisan yahay fillo, isla markaasina haddana qayb dabaq ka ah. Hal qol oo kor ah ayuu leeyahay. Walaalayaal, sida horeyba nooga barateen, shirkadda Dallis waxa ay ka mid tahay shirkadaha dhismaha, weliba shirkadaha dhisa guryaha casriga ah ee hadda socda, naqshadihii weliba ugu dambeeyay. Dabcan gurigan wuxuu ka mid yahay guryahaas. Waxaa loo dhisay laba qeyb, qeybtiiba ay tahay 20 lagu dhufto 10. Hal qeyb ka mid ah waxaa loo sameeyey hal qol oo kore iyo musqushiisa, kaasoo loogu talagalay yacni qolka nasiinadoo kale ama qol VIP ah, haddii la doono laga dhigan kara xafiis. Sidoo kale labadan fillotiiba waxay ka kooban tahay shan qol. Shanta qol hal qol ka mid ah waa gooni ama waa qolka ugu horreeya ee marka iridda ka gasho ah. Musqul banaanka ah ayuu qolkaas leeyahay. Sidoo kale gudaha ama barandada markaad ka gudubto ood koridoorada aadid, waxaa ku taalla afar qol oo gooni isugu go'an. Afartaas qol waxa ay leeyihiin saddex qol oo ka mid ah hal musqul oo ka dhexeysa. Sidoo kale qolka master room-ka ah ama qolka jiifka waxa uu leeyahay musqul u gooni ah. Sidaas awgeed gurigan dhammaantiis markii la dhaho waxa uu ka kooban yahay lix qol, raalli ahaada, shan qol iyo saddex musqul. Qol waa master room, qolna waa fadhi. Qaybta halka dabaqoo dheeriga ah leh waxa ay ka kooban tahay lix qol. Walaalayaal, gurigani waxaa loo dhisay si casri ah. Waa guri qurux badan. Si casri ah markaa ku dhahayo waxaan ula jeedaa gurigan naqshadiisa oo ah naqshad casri ah oo si fiican loo design gareeyay. Guryaha marka la dhisaayo, marka hore waxaa loo sameeyaa naqshad. Marka isku mid ma aha naqshadaha hadda wax loo dhiso oo masalan qolalka cabirkooda, jikooyinka, musqusha siday noqonayso, barxadda siday noqonayso, meeqa musqul oo yeelanayaa, barandada qaabkeeda, cabiradaas iyo marka la diyaarinayo oo warqad ahaan loo diyaarinayo ayaa kala casrisan. Xilliyadii hore qaarkood waa ogtiin, guryo waxaa la iska dhisi jiray saddex qol, saddex qol iska soo horjeeda. Iyadoo laftirkeeda naqshaday ahayd, guriga dhan laga yaabo inuu hal musqul leeyahay. Guriga dadka degan markii qof uu qolkiisa ka soo baxo, dadka dhan ay wada arkayaan, oo qol kasta qofka degan hadduu iridda fadhiyo kale uu arki karo. Laakiin naqshadahan hadda aan dhahayno waa casri, qaab ahaanna way ka qolal badan yihiin oo jikadii iyo musqulihii oo kale sidoo kale waa kala asturan yihiin. Oo hadda gurigan oo kale qol ayaa gooni ah, afar qolna gooni ayay u tahay. Mathalan qofka qolka goonida ah degan, dadka kale ee guriga degan yacni toos iskuma arkayaan. Sidoo kale qolka master roomka oo kale musqushiisa ayuu leeyahay. Qofka degan markuu suuli ama uu soo baxayo kale, ma qolkan kale qofka degan isma arkayaan. Marka naqshada casriga ah, habka design-ka waa ka mid, sidoo kale dhamaystirka ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, qurxinta guriga oo kale waa heer sare, si fiican ayaa loo qurxiyaa. Tusaale ahaan albaabada guriga oo extra ah.
Musqulaha oo kale oo ah qaabkan aadka u qurux badan leh oo mutuneeladaas hagaagsan leh. Sidoo kale interlocka guriga loo sameynayo, mutuneelada siday u quruxda badan yihiin. Yacni waxaa waaye casri dhan walba ah, naqshadii casri ahayd iyo sidoo kale dhammaystirka guriga. Dadka qaarkood waxay dhahaan laba warfiinada oo si fiican loogu fareyreeste. Meeshii mutuneel laga dhigi lahaa waxaa la dhigayaa barxadoo kale interlock. Jikadoo kale si fiican oo heer sare loo qalabeynaa. Qolalka qaar waxaa loo sameynaa decoration. Hadda gurigan oo kale qolalka qaarkood waxaa ku dhagan decoration. Qolka fadhiga wuxuu leeyahay decoration, jikada waxay leedahay decoration, qolka jiifka sidoo kale wuxuu leeyahay decoration. Xitaa mararka qaar macaamiisha qaarkood waxay dalbadaan in koridoorada loogu sameeyo decoration. Marka guriga sidaas ayuu u qurux badan yahay. Waxa qurxiyo guryaha waa hadba materialka iyo alaabta la gelinayo. Jikada waa ujeedaan siday u qurux badan tahay, walaalayaal. Marka soo dhawaada, guri noocan oo kale ah inaan idiin dhisno ayaan diyaar u nahay iyo kuwo kale oo ka qurux badan. Shirkadeenna diseenada ay sameyso waa taqaanaan, waa diseenadii ugu dambeeyay, ugu casrisanaa dunida. Walaalayaal, guriga casriyeyntiisa waxaa sidoo kale ka mid ah birta oo derbiga wareega lagu dhejiyo ee loo yaqaano birtuuga, taasoo ah naqshad dambe oo guriga yacni markii derbigiisa la wareejiyo haddana bir shabaq ah oo qurux badan oo ganagana leh lagu soo wareejiyo derbiga si ammaanka loo adkeeyo oo guriga hadhowti kor aan looga soo boodi karin. Waxaa kaloo ka mid ah guriga naqshadeyntiisa oo xagga qurxinta iyo hagaajinta korontada sida loo gelinayo. Waa ujeedaa nalalka quruxda badan leh oo guriga leeyahay. Guriga dhan waa wada iftiinayaa, taasoo iyadana qayb ka ah. Waxaa anaga gelinaa fiilooyinka tan ugu fiican oo xagga safety-ga, haddii korontada qalad ka dhaca xataa ammaan ah, iyo korontadii oo meel walba oo guriga ka mid ah laga heli karo bareesyadii, nalalkii, weliba qaabab qurux badan oo guriga iftiin fiican iyo qurux fiican u yeelayo. Gurigaaga markaa dhex marayso kale, qolalka iyo barxadaha iyo meel walba wax fiilo ah oo aad arkaysa ma laha. Korontada waxay ku dhisan tahay guriga derbiga gudihiisa ayay ku jirtaa. Wax fiilo ah maa ujeedaa, walaal? Walaalayaal, sidoo kale haddii aan u imaano dhanka albaabada iyo dariishadaha, kulli waa casri. Dariishadaha waxaa laga dhigaa miraayado oo bensal ah, waa naqshadii u dambeeyay ee hadda socoto. Marka hadda wax dhisanaysid waxaa mar walba la jaan qaadaysaa waxa suuqa ka jiro ee socda. Marka albaabada ee sare in laga dhigo interlockaas, jikada la qalabeeyo, musqusha si fiican loo habeeyo, qolalka qaar oo decoration iyo gypsum loo sameeyo, waa naqshad socoto oo hadda aada loo jecel yahay. Walaalayaal, sidoo kale xagga systemka biyaha waxaa waaye si fiican ayaa loogu habeeyey biyaha. Tubooyinka kaliya ma aha, laakiin in guriga biyaha la gaarsiiyo, haddii jikada ahaan lahayd, musqulihii oo dhan, meelaha weysaqaadka oo kale, in yacni gurigan biyaha xataa oo markii barxadda iyo la dhaqo meeshay ka bixi lahaayeen ama yacni meel ay galaan loo sameeyo. Marka ma aha guri oo yacni biyo inta roob oo kale meel iska fadhiisanayaan. Wax walba waxay ku socdaan system. Meelihii ay mar lahayn waa loo sameeyey iyagoo habaysan oo si nadiif ah meel walba oo guriga ka mid ah u gaari kara. Marka soo dhawaada, walaalayaal. Waxaa shirkad Daldhis ay diyaar u tahay inay adeegyada noocaan ah ee idin qabato. Haddii aan wax yar ka taataabto qaababka oo dhismaha ama yacni ay u kala duwan yihiin, waxaa jirto dhismaha marka la dhisayo guriga in yacni loo qorsheeyo yani ama uu leeyahay ilaa saddex nuuc. Waxaa jira guri VIP ah, sida hadda guriga aad aragtaan oo kale, oo ah naqshadaha casriga ah. Sidoo kale waxaa jira guri aan dhihi karno Serie B oo kale, oo yacni VIP u dambeysa ma aha, laakiin naqshadda kan uu kala mid yahay, keliya dhamaystirka iyo qurxinta oo kale wax yar maxaa la lahaa uu ka duwan yahay, taasoo saameyneysa qiimaha. Sidoo kale waxaa jiro naqshad aan nuucanba ahaynba oo naqshadihii hore ah, oo masalan qaab isku gembis, afar qol ilaa laba musqul oo kale iska dhisatid.
Albaabada ganjeel oo kale laga dhigo, dariishadaha iyo waxa dhan ganjeel noocaas laga dhigo, barxadda mutuneel caadi laga dhigo, oo guriga dhamaystirkiisa iyo naqshadda uu dhisan yahaba ay tahay naqshad hore iyo yacni qalabka la gelinayo iyo materialka oo ah material aan badnayn. Guriga derbiyadiisa waa lagu rijiyeynaya keliya. Jikadan hadda saan u habaysan oo kale ma laha. Kaasna waa kan ugu qiimaha jaban leh. Inaad si fiican ii fahanteen aan rajeynaa. Waa saddex heer guryaha quruxdooda ama dhismahooda. Guri VIP ah kan ugu sarreeya ah, nooca ku xigo oo VIP du shaabaha keliya wax yar ayuu ka hooseeyaa, iyo nooca saddexaad oo ah guri iska normal ah inaad dhisatid. Walaal, guriga dhisanaysid ka dhigo guri qurux badan oo maasha Allah aad u bagaysid, ku raaxaysan kartid, oo haddii aad degtid iyo haddii aad dad kale familkaada ama dad kale ay ku degaan ay ku qancayaan. Guriga keliya in lagu noolaado oo lagu hoydo looma dhisto, waa lagu maaragtay doogsadaa quruxdaas. Dadka ku imaadaan iyagoo kugu qanacsan inay kula joogaan ayna kaa tegin aa la rabaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qaabka oo shaqadan loo qabanayo, waxaa la sameyn karaa laba system. In mathalan in alaabta guriga galaysa, materialka iyo hawshaba ay shirkadda mas'uul ka noqoto oo shirkadda ay heshiis la gasho. Marka hore waa la wada hadlayaa, dhulkaa lasoo arkayaa, naqshada lagu sameynaa. Marka lagu qiimeeyo wixii lagu heshiiyey, nootaya la tegayaa, waa lagu qorayaa. Guryaha filooyinkana waxay socdaan ilaa 2 bilood. Systemka noocaasa waxaa la lahaa contract ama heshiis. Guriga markaas furihiisa ayaa lagu wareejinayaa, shirkadda ayaana wax walba mas'uul ka ah, adina kugu dhib yar. Hab kaloo asna waxaa jira qofka inuu alaabta keensado, shirkaddana ay qabato maanadoo baro, oo markaas shaqadii injineerkii iyo howlihii dadkii qabanaya la keeno, dadkii xirfadda u lahaa. Haddaan nahay Daldhis Real Estate, labadaas systemba diyaar ayaa u nahay. Mid kastana waxyaabo uu ku fiican yahay ayuu leeyahay. Marka soo dhowaada, lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Guri qurux badan inaan idiin dhisno ayaa diyaar u nahay haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, tan lacag bixinta waxaa lacagta u bixin kartaa ilaa saddex qeyb. Qaybta u dambeysana aad bixinayso marka shaqada u dambeysa la qabto, si markaas furaha lagu wareejiyo iyadoo wax lacag ah aan lagugu lahayn. Insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan.